Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alqawaacid Almuthla. Waxaa inoogu dembeeyey mawduuca ku saabsan sifaadka adiladu ay isbaatisay oo kitaabkiiyo sunnada ku soo arooray iyadoo la sugay in sideeda loo sugaayo, sifaadka aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu ay Allah ka nafiyeen ee u diideenna in laga nafinayo loo diidaayo, alfaadda ama erayada ay dadka qaarkood isticmaaleen laakiin aan kitaab iyo sunno toonna aynay ku soo aroorin in la sugo iyo in la nafiyo midnaba, in lafdiga laga gaabsanayo oo aan lana sugayn lana diidayn, macnahana la istifsaalayo. Oo haddii lafdigu mujmal yahay oo siyaalo kala duwan uu aqbali karo in lagu samaynayo istifsaal, la kala tafsiil weydiinayo, la odhanayo macnaha looga jeedaa waa maxay. Macno xaqa haddii la sheego, macnaha xaqa ah waa la sugayaa, laakiin waxaa lagu sugayaa bialfaadin sharciya, alfaad sharciya oo nusuusta ku soo aroortay baa lagu sugaya. Macno baatila haddii la sheegana macnaha baatilka waa la nafyinayaa, laakiin waxaa lagu nafyinayaa bialfaadin sharciya, alfaad sharciyaa lagu nafinaya. Lafdigan mubtadaca ah ee aan kitaab iyo sunna midnaba ku iman, ee ijmaalkuna ku jiro, ee siyaalaha kala duwan loo kala isticmaali karo, lamana sugaayo biitlaaq, lamana nafyinaayo biitlaaq. Lafdigii waa laga tawaqufaya, waa laga gaabsanaya, sida nusuusta uga aamustaa looga aamusaya. Ha yeeshe macnaha marka la istifsaalo macnaha xaqa ah kollayba waa la sugayaa. Lafdiga haddii macno baatila lagu fasiro, macnaha baatilka waa la nafinaya. Waa ka qaacida ahlucilmigu ay sheegaan ama daabit bicibaara asax oo baabkaa ku saabsan. Sheikhu tusaale ayuu matniga ku tusaaleeyey. Tusaalahaasi waxa uu yahay lafdatuljiha. Lafdatuljiha kitaab iyo sunna midna kuma iman, iyadoo Ilaahay lagu sifaynayo iyadoo laga nafinayo. Marka maadaama aanay kitaab iyo sunne ku iman, waxaa la samaynayaa in lafdiga la istifsaalo macnaha looga jeedo, lafdigana laga tawaqufo. Jihatu suflin haddii lagu fasiro jiha hoosaysa oo la yidhahdo in Allaha fii jiha, waxaa la odhanayaa macnahaasi waa baatil, waayo Ilaahay waa korreeyaa, waana alcaliyu alcadiim, waa alcaliyu fawqa khalqih. Adiladuna waxay ku soo aroortay inuu Allah yahay fi asamaa, inuu yahay mid carshiga ka korreeya, saasaa adiladu ku soo aroortay. Haddii la yidhahdo jihatu culuwin baa loo jeedaa tuxiitu billaah, waxaa la odhanaya macnahaasina waa baatil, waayo Ilaahay makhluuq ma koobo, laa yuxiituhu shay. Ilaahay isagaa ashyaadoo dhan kooba, laakiin shay isaga koobaa ma jiro. Xataa xadiiska ku soo arooray xijaabuhu nuur, low kashafahu laaxraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqih, loogama jeedo xijaab makhluuqa Ilaahay koobayo, loogama jeedo oo shay Ilaahay koobaa ma jiro. Ee xijaabku makhluuqaadka ayuu ka teedayaa inay arkaan Ilaahay, oo makhluuqaadkii Ilaahay arki maayaan. Fii daari dunya in lagu arkaa ma suuragal ah oo ma dhacayso. Waxaynay u dhacayn ka warranka uu sharcigu ka warramay inaynay dhacayn. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Daatadeeda inay mustaxiil daatiya tahay ma aha, laakiin inay dhacdaa ikhbaarka uu sharcigu ka warramay inaynay dhacaynin fii daari dunyaa in Ilaahay soo jeed lagu arko, taas yadaa bay mumtanic u noqotay, oo sida sharcigu ka warramay si khilaafsani dhici mayso. Sida sharcigu ka warramay isbaatan wa nafyan, baabu alikhbaaraat ama fii baabi alikhbaar, si khilaafsani dhici mayso. Marka maadaama nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut, waxaa laga qaadanayaa Inaan Ilaahay fii daari dunyaa soo jeed marnaba lagu arkay, taasaa laga qaadanaya. Marka jihatu culuwin Ilaahay koobaysaa ma jirto. Jihatu culuwin laa tuxiitu billaah haddii muraadku yahay, macnahaasi waa xaq, macnaha xaqaana waa la sugaya, waayo Ilaahay waa korreeyaa, adiladuna waa sheegaysaa inuu Ilaahay korreeyo. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, a amintum man fi asamaa, irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa. Waa sharaxnay khulaasa ahaan macnahay culammadu tilmaamaan waa saas weeye. Culamada qaar waxay ka cabbiraan lafdiga jiha marka la isticmaalayo, jihadu waxay noqotaa jiha wujuudiya iyo jiha cadamiya, oo jihaadku nihaaye ma leh, oo makhluuqaadka inta ku guda jirtaana waa jiho, makhluuqaadka marka laga dhammaadana waxay noqonaysaa jiha cadamiya. Yacni meeshaad joogto wixii midig kaa xigaa waa midig, wixii bidix kaa xigaana waa bidix, wixii kaa sarreeya waa fawq, wixii kaa hooseeya waa hoos, wixii kaa horreeya waa amaam, wixii kaa dambeeyana waa khalf. Mawdicaad taagantahay haddaad ka dhaqaaqdo oo mawdic kale aad tagto, yacni meeshii midigta ku ahayd baa waxay noqonaysaa yacni bidix, ama meeshii bariga ku ahayd baa waxay noqonaysaa galbeed, meeshii galbeedka ku ahayd baa waxay noqonaysaa bari haddaad mawdic kale tagto, meeshii waqooyiga ku ahayd baa waxay noqonaysaa koonfur haddaad mawdic kale tagto, wahaakada. Marka jihaadkii waxaa loo eegayaa uun meesha markaa ciddaasi ay joogto, nihaayana ma leh, oo jiha cadamiya wax la yidhahdaa jira. Marka makhluuqaadka korkooda waxay noqonaysaa jiha cadamiya, jiha cadamiya noqonaysa. Jihaadka makhluuqa ah Rabbi kuma jiro, makhluuqaadka waa ka baxsan yihi. Laakiin aljiha alcadamiya haddii loo jeedo oo fawqa ah, xaysu laa makhluuqa, oo makhluuqaadkao dhan Ilaahay ka sarreeyo, muraadku ay sidaas tahay, ta noocaasi waxay tahay mid yacni saxa bay yidhahdeen culammadu, waa mid saxa ayay yidhahdeen. Waayo jiha cadamiya marka la sheegaayo makhluuq ma aha, lianna alcadama laysa bimakhluuq, makhluuqaadku waa ashyaa mawjuuda ah, laakiin shay cadami makhluuq ma aha. Kaana allaahu walaa shay'a hayruhu. Intaanu Ilaahay makhluuqaadka abuurin makhluuqaadku waxay ahaayeen cadam. Haddii cadamku makhluuq yahay waxaa ka dhalan lahayd mar walba in Ilaahay makhluuq weheliyey. Nabiguna wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam, kaana allaahu walaa shay'a hayruhu, Ilaahay baa jiray yadaan shay kale jirin. Alfaadda muxdaska ah ijmaalkuna ku jiro ee la isticmaalay waxaa ka mid ah tarkiib. Waxaad arkaysaa muta'akhiriinta qaarkood iyagoo ku murmaaya waa munazahun can altarkiib, qaarna ay odhanayaan sidaa lama odhanayo. Tarkiibkana macaani kala duwan baa loo isticmaalay, waana lafdi mubtadaca, kitaab iyo sunna midnaba aan ku iman, isbaatan wa nafyan. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen ilaa lix macne oo kala duwan in tarkiibka lagu fasiri karo. Macaanidaa badankoodu waa baatil, laakiin in sifaat mutacadida Ilaahay loo sugo iyo daato baa bacdi waxay ka cabbireen tarkiib inay tahay. Marka waa la istifsaalaya, waxaa la odhanayaa cidda odhanaysa in Allaha laysa bimurakab ama tarkiibka isbaatinaysa muraadka uga jeedaan maxay tahay? Macna xaqa hadday sheegaan, macnaha xaqa waa la sugayaa, laakiin lafdigan mubtadaca ah ee mujmalka ah laguma sugayo, lafdi sharciya lagu sugaya. Macno baatila hadday sheegaanna macnaha baatilka waa la nafyinayaa, laakiin waxaa lagu nafyinayaa bialfaadin sharciya. Waxaa la mida lafdatu lmakaan ama lafdatu xayiz, in Allaha fii makaan iyo in Allaha laysa fii makaan, nas kuma soo aroorin, la fi kitaab illah wala fi sunnati rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waa lafdi mubtadaca oo aan kitaab iyo sunna midnaba ku iman, waana lafdi mujmala. Marka waxaa la odhanayaa muraadka makaan uga jeedaan waa maxay?
Ma makaan makhluuqa u jeeddaan? Mise waxaa la odhanayaa makaan cadami baan ka wadaa, in saxa tacbiir. Waxaa la eegayaa muraadka iyo macnahay u jeedaan. Macno xaqa haddii la sheego, macnaha xaqa waa la qaadanayaa, laakiin waxaa la isticmaalayaa alalfaad alsharciya ayaa la isticmaalaya. Xayiz baa la mida, aljismi baa la mida. Ashyaada dhammaantood si itlaaqana looma nafinayo, si itlaaqana looma sugaayo. Lafdigana waa laga tawaqufaya, waa laga gaabsanaya, maadaama aanu kitaab iyo sunne ku iman. Macnaha looga jeedana waa la istifsaalaya, waxaa la odhanaya muraadku waa maxay. Macno wanaagsan haddii la sheego, alfaaddan looma isticmaalayo macnaha wanaagsan. Waxaa la odhanayaa alfaaddan dacaha fii jaanib, xaggaa inaga dhig, inaga dhaaf erayadan. Sida aan kitaab iyo sunna midnaba loogu isticmaalin baynaan u isticmaalayn oo Ilahay ugu itlaaqayn nafyan wa isbaatan. Laakiin muraadkaad u jeeddaa waa maxay? Marka macnaha uu u jeeduun baa la eegayaa, ma xaq baa mise waa baatil. Culammadii salafka waxaa la soo naqliyaa alfaadan kitaab iyo sunne si sariixa aan ugu soo aroorin, erayo kooban inay isticmaaleen, laakiin erayadaasi waxay ahayd erayo macnaheedu waadix ahaayeen oo aan ijmaal ku jirin, salafkiina isticmaaleen. Waxaa ka mida ereyga baa'in, baa'inun min khalqih. Salafku waa isticmaaleen, lafdi mujmala ma aha. Waxay sii caddaynaysa oo sii waadixinaysay uun fawqiyada Ilaahay korreeyo. Baa'inun min khalqi bimacnaa waa ka baxsan yahay khalqigiis. Mid labaad waxaa ka mid ah istawaa calaa carshihi bidaatihi inay ku sii fasireen. Daatada Ilaahay waa ka korraysaa carshigiis. Tacdiilka iyo taxriifka inay radiyaan bay u isticmaaleen bidaatihi cala sabiili tawdiix. Waxaa ka mida sifaatka Ilaahay inay yidhahdaan waa xaqiiqo, oo ay yidhaahdaan waa xaqiiqa. Sifaatka Ilaahayna ay yidhaahdaan dhammaantood waa xaqiiqo, ama istawaa calaa carshihi xaqiiqatan. Taana culammadu ijmac bay ku soo naqliyeen. Waa inoo keeni doonaa sheikhu baababka soo socda, baab ka miduu inoogu keeni doonaa in sha Allah. Marka alfaadda salafka ayna isticmaalin, kitaab iyo sunnana aan ku soo aroorin, ijmaalkuna ku jiro, itlaaqan waa inaan la isticmaalin fii jaanib illah. Marka Allah laga warramaayo sifaatkiisa waa inaan alfaadda la isticmaalin, alfaadda nusuusta waa in la raacaa. Sheikhu wuxu uhi raximah ullah: wa daliilu hadihi alqaacidati alsamcu waalbasaru. Qaacidadan tan ah daliilkeedu waa sharciga iyo caqliga, labaduba daliil u yihi. Fa ama asamcu fa minhu qowluhu tacaala, waxaa ka mid ahaaday adilada sharciga hadalku Allah uu yidhi: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kani waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey oo khayrkiisa la farabadiyey. Fattabicuuhu raaca kitaabkaas, wattaquu ka baqda Ilaahay, lacallakum turxamuun, xaalaa rajaynaysaan in laydin naxariisto Ilaahay ka baqda. Ama lacallakum turxamuun ay likay turxamuu, si laydinku naxariisto Ilaahay uga baqa. Wa qawluh: faaaminuu billaahi, rumeeya Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, annabiyi, nebigii ahaaday, alummiyi, aan waxna qori jirin waxna akhrin jirin oo sadar ka akhrin jirin ahaaday, aladii kaasoo yu'minu billaahi, rumaynaaya Ilaahay, wa kelimaatihi, kelmadaha Ilaahayna rumaynaaya. Wattabicuuhu raaca nebigaas, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan u raaca. Wa qawluh: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, kuu idin siiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebayna ka reebtoonaada. Wa qawluh: man yutic alrasuula faqad ataaca Allah, ku kastoo ateeca rasuulka sala allahu alayh wasalam faqad ataaca Allah, xaqiiqee waa ateeca Ilaahay. Waman tawallaa, Ku kastoo jeestana, famaa arsalnaaka calayhim xafiida, kumaanu soo dirin korkooda inaad ilaaliso, kumaanu soo dirin. Yacanii xilkaama saaraa macnuhu u dhacayaa, adiga gaadhsiin baa ku saaraa, gaadhsiintiina waad gudatay. Wa qawluh fain tanaasactum fii shayin, haddaa isku khilaaftaan shay, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, u celiya xagga Ilaahay iyo waalrasuuli, rasuulka sala allahu aleyh wasalam xaggiisa u celiya, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad tihiin qaar rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro, u celiya Ilaahay iyo rasuulkiisa. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Daalika kaasoo ah celinta Ilaahay iyo rasuulkiisa loo celinaayo wax kastoo laysku khilaafo, khayrun isagaa khayr leh, wa axsanu isagaa wanaag leh, ta'wiilan xagga caaqibada iyo cidhib dambeedkana isagaa wanaag leh. Wa qawluh, iyo hadalku Allah uu yidhi, waanixkum baynahum bima anzala Allah, kala xukum dhexdooda, waxaad ku kala xukuntaa ku Ilaahay soo dejiyey, waxyiga ku kala xukun. Walaa tattabic ahwaa'ahum, ha raacin hawooyinkoodiiyo waxa nafahoodu jecel yihiin. Ilaa gayri dalika min annusuusi addaallati cala wujuubi aliimaani bima ja'a fi alqur'aani waasunna, loo idaafeeyo lagu daro daliiladaa daliilla aan ahayn oo ka mida adilada ku tusinaysa in la rumeeyaa inay waajib tahay kii ku yimi qur'aanka iyo sunnada. Wa kullu nasin yadullu calaa wujuubi aliimaani, nas kasta iyo daliil kasta oo ku tusinaya in la rumeeyaa inay waajib tahay bima ja'a fi alqur'aani, kii ku yimi qur'aanka in la rumeeya ay waajib tahay, fa huwa daallun cala wujuubi aliimaani bima ja'a fi sunna, waa mid ku tusinaya in la rumeeyaa inay waajib tahay kii ku yimi sunnada. Oo daliil kastoo waajibinaya qur'aanka in la rumeeyo wuxuu kaloo ku tusinayaa sunnada rasuulkana sala allahu aleyh wasalam wax kastoo ku yimi in la rumeeyo. Lianna mima ja'a fi alqur'aani alamra biitibaaci annabiyi sala allahu aleyh wasalam, ka qur'aanka ku yimi waxaa ka mid ah amarka la amraayo nebiga sala allahu aleyh wasalam in la raaco, waradda ilayhi, iyo celinta xagga rasuulka sala allahu aleyh wasalam loo celinayo cinda atanaasuc, marka la iskhilaafo. Waraddu ilayhi, celinta xagga rasuulka sala allahu aleyh wasalam arrinka loo celinayaana yakuunu ilayhi nafsih, wuxuu noqonayaa in isaga loo celiyo, laftiisa in loo celiyo ayuu noqonayaa fii xayaatihi, markuu nebigu sala allahu aleyh wasalam noolaa oo isaga laysula tago. Wa ilaa sunnatihi bacda wafaatih, in sunnadiisa loo celiyuu noqonayaa raddigaasi markuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu dhintay dabadeed. Markuu noolaana isaga laysula tegaayey oo ay waajib ahayd in laysula tago, markuu dhintay dabadeedna sunnadiisa in loo xukum doonto oo iyada lagu kala baxo ayaa waajib ku yahay. Fa ayna aliimaanu bilqur'aani liman istakbara can itibaaci arasuuli sala allahu aleyh wasalam? Xagguu joogaa iimaan la rumaynayo qur'aanka? Xagguu u joogaa iimaan oo iimaan ugu sugan yahay liman istakbara, kii iska kibriyey oo iska waaweyneeyey, can itibaaci arasuuli sala allahu aleyh wasalam, inuu rasuulka sala allahu alay wasalam raaco, alma'muuri bihi fi lqur'aan, itibaaca ka sifee, itibaacaasoo alma'muuri bihi la amray, fi lqur'aani, qur'aanka gudihiisa laynagu amray. Wa ayna aliimaanu bilqur'aani liman lam yarudda annisaaca ila alnabiy sala allahu aleyh wasalam waqad amara allahu bihi fi lqur'aan? Xagguu u joogaa rumaynuu qur'aanka rumeeyey? Xagguu u joogaa liman lam yarudda annisaaca, ciddaan celinin khilaafka iyo waxay isku qabtaan aan u celin, ila anabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga aan u celin, waqad amara allahu bihi fi lqur'aan, iyadoo uu Ilaahay amray nisaaca in loo celiyo iyo iskhilaafka rasuulka in loo celiyo uu Ilaahay amray, qur'aanka gudihiisana uu ku amray. Wa ayna aliimaanu birasuuli? Xagguu joogaa rumayn uu rasuulka sala allahu aleyh wasalam rumeeyey? Xagguu joogaayoo kaga sugan yahay aladii amara bihi alqur'aanu, iimaankaa rasuulka la rumaynayo uu qur'aanku amray, liman lam yaqbal, kii aan aqbalin xagguu iimaankaasi u joogaa maa ja'a fii sunnatih, Yacnii kii ku yimi sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam ku yimi aan aqbalin, iimaanuu rasuulka rumeeyey xagguu joogaa. Walaqad qaala tacaala, xaqiiqee Ilaahay waxa uu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Waa kugu soo dejinnay korkaaga Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam alkitaaba, kitaabkaanu kugu soo dejinnay, tibyaanan likulli shay, xaal kitaabku uu ahaaday mubayinan likulli shay, shay kasta mid caddaynaya uu ahaaday. Wa min almacluumi ana kasiira min umuuri ashariicati alcilmiyati waalcamaliya, waxaa la ogsoon yahay waxaa ka mid a in fara badan oo shareecada umuuraheeda ka mid ah, umuuraheeda alcilmiyati cilmiga loo nisbeeyey ee la aqoonsanaayo ee la ictiqaadinayo, iyo waalcamaliyati kuwa camalka loo nisbeeyey ee lagu camal falayo ee axkaamta ah, jaa'a bayaanuha bisunna, waxa uu ku yimi caddaynteedu sunnada ayuu ku yimi. Fayakuunu bayaanuha bisunnati min tibyaan alqur'aan, wuxuu noqonayaa caddaynteeda sunnada lagu caddaynayaa caddayntii qur'aankay ka mid tahay, caddayntii qur'aanka ayay ka mid tahay. Sheikhu wuxuu soo deliishaday adilla caama. Adilada caamka ahi waxay sheegaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam in la ateeco, nebiga in la raaco, nebiga sala allahu alayh wasalam in yacni markaa nisaaca iyo khilaafka iyo waxa laysku qabto in loo celiyo oo isaga loo xukum tago. Adilla caama oo badan baa ku soo aroortay. Qur'aanka in la raaco Ilaahay waa amray. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh. Nebiga in la raacana wuu amray Ilaahay, in la rumeeyo nebigana waa amray. Faaaminuu billahi wa rasuulihi alnabiyi alummiyi aladii yu'minu billahi wa kalimaatihi wattabicuuh. Marka Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya, rasuulkana raaca. Nebiga sala allahu alayh wasalam awaamirtiisa in la qaatana Ilaahay waa amray, wuxuu inaga reebay in laga tagana waa ina amray. Oo Allah wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaa soo gelaya faygii iyo khaniimadii, wuxuu rasuulku idinka siiya qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtooma. Waxaa kaloo soo gelaya awaamirtiiyo nawaahidii, amarka uu idin siiya qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada oo ka hadha. Daacada rasuulka la ateecayana Ilaahay waa amray. Atiicu allaha wa atiicu arasuul, atiicu allaha waalrasuul, rasuulka ateeca. Waxaanuu Ilaahay inoo sheegay daacada rasuulka la ateecaa inay tahay taaco Ilaahay la ateecay. Man yutic alrasuula faqad ataaca allah. Waxa laysku khilaafana Ilahay iyo rasuulkiisa in loo celiyo ayuu Ilaahay amray. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Waana caam oo fii shayin waa nakira fii siyaaqi shart tufiidu alcumuum, cumuum bay faa'iidaynaysa. Saas aawadeed waxay culammadu yidhahdeen shay kasta oo umuurta diinta ka mida, usuusha diinta iyo furuucdeeda kuu doonaba ha noqdee, haddii laysku khilaafo waxaa waajiba in Ilahay rasuulkiisa loo celiyo. Waana sida culammada mufasiriintu ay baraarujiyeen, sida Ibnu Kasiirkuba tafsiirkiisa uu ku tilmaamayo oo uu odhanayo fii shayin waxay caam ku tahay umuurta diintoo dhan, usuusha diinta iyo furuucdeedaba. Culamo kalena saas yadaabay u tilmaantay Ibnu Kasiir u sheegay. Marka celinta wixii laysku khilaafo xagga Ilaahay loo celinayaa waa in loo celiyo kitaabkiisa. Celinta xagga rasuulka loo celinayaana markuu noolaa waa in isaga laysula tago, markuu dhintay dabadeedna waa in sunnadiisa laysula xukum tago oo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam loo noqdo, sida alimaamu Shaaficiba sheegay, ahlu cilmiguna ku kulmeen ay ku ijmaaceen. Wax kastoo laysku qabtana rasuulka in xaakim laga dhigto baa waajiba. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakkimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rasuulkuna waxa uu dadka ku kala xukumayaa waxyi, wa an ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Raacitaanka rasuulka la raacayo ee la ateecayo waxay caam ku tahay ictiqaadiyaadka iyo camaliyaadka mid walba in lagu raaco oo lagu ateeco.
Hadday caqiide tahay iyo hadday camal iyo axkaam tahay mid walba. Daliil kasta oo ku tusinaya wax kastoo qur'aanka ku yimi in la rumeeyaa inay waajib tahay ku tusinaya, wuxuu kaloo ku tusinayaa wax kasta oo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga ee nebiga ka sugan ku yimi in la rumeeyaana inay waajib tahay. Waayo qur'aanka waxaa ku yimi in rasuulka sala allahu alayh wasalam la raaco oo rasuulka la ateeco oo nisaaca iyo khilaafka iyo waxa laysku qabto xagga rasuulka loo celiyo. Saas yadaabaa qur'aanka ku yimi. Marka qur'aankii baa wuxuu sheegayaa sunnadii rasuulka in la raaco. Cidda rasuulka sala allahu alayh wasalam raaci weydaana qur'aankii ma rumayn, waayo qur'aanka hadduu rumayn lahaa rasuulku raaci lahaa. Saas aawadeed dadka sunnada diida oo yidhaahda axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam qaadan mayno, qur'aanka keliyaanu qaadanayna, axaadiistuna waa hadal bashar, marka iyaga qaadan mayno, cidda sidaa tidhaahdaa waa gaalo. Waxaa soo baxday waayadan dambe, horena waa u jireen yacnii asalkoodiiye, qolyo qur'aaniyiin isku magacaabay. Waxay yidhahdeen qur'aaniyiin baana la yidhahdaa, qur'aanka keliyaannu raacaynaa besba, axaadiis ma qaadanayno, alqur'aanu wa kafaa. Kuwaasi qur'aankii waxba kagama sugna, qur'aankiina ma rumayn, waana gaalo. Hadday qur'aanka rumayn lahaayeen sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga ayay raaci lahaayeen, rumaynna lahaayeen. Waayo qur'aanku wuxuu sheegayaa in rasuulka la raaco, wuxuu sheegayaa in rasuulka la ateeco, wuxuu sheegayaa wixii laysku qabto in xagga ilaahay iyo xagga rasuulka loo celiyo, wuxuu sheegayaa sunnada rasuulku inay waxyi tahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sunnadii waa waxyi, suu rasuulka u ateecaya hadduu sunnadiisii diiday. Qur'aanku wuxuu sheegayaa in sunnadu caddaynayso qur'aanka, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Oo ilaahay wuxuu soo rogay qur'aanka, waxaanu u soo rogay si nebigu sala allahu alayh wasalam u caddeeyo. Marka nebiga ayaa mubayin ah oo bayaaninaya oo caddaynaya. Allah wuxuu yidhi wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka bayaankii rasuulka cidda aqbali weydaa qur'aankiina ma raacin, qur'aankiina ma rumayn. Ahlucilmiga qaarkood waxaa laga soo naqliyaa hal xadiis qofku hadduu inkiro oo diido axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam ka mid ah biduuni ta'awul, ogaan u diido xadiiska nebiga, inuu kaafir yahay. Marka sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam oo dhan cidda diiddaa khilaaf ma laha inuu gaal yahay. Waayo imise aayadood oo qur'aana ayuu beeninaya, qur'aankiina waxaa caddaynaya sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Daacada rasuulkana ilaahay saasuu inoo amray, inooguna waajibiyey. Ashyaa badanoo axkaamta shareecada ka midana sunnadaa lagu caddeeyey. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay wa aqiimu asalaa, salaadda ooga, oo salaaddii waa laynagu waajibiyey. Waajibnimada salaadda qur'aankaa lagu sheegay. Ha yeeshee salaadda arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo waxyaalaha burinaaya iyo cadadka salaadaha waajibkaa iyo mid waliba inta ragcadood ay tahay, ragcad kastaaba inta sujuudaday leedahay, mid walba waxa la akhrinaayo marka la taagan yahay, faatixo in la akhrinayo, ataxiyaadka la atixiyaadsanayo, kullu daalika waxaa caddaysay sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam. Qur'aanku ma bayaamin oo ma tafsiilin, sunnada tafsiilisay oo caddaysay. Zaka inay waajib tahay qur'aanku waa sheegay, laakiin inta nooc ay zakadu ka waajibto iyo ashyaadayna zaka ka waajibin iyo mid waliba intuu ku saka gooyo iyo muqdurka laga bixinaya intuu la eg yahay, kullu daalika waxaa bayaamisay oo caddaysay sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam. Xajka arkaantiis, waajibaadkiis, inta goor ee qofka cimrigiisa xajka ku waajibaya inta uu yahay, inuu mar yahay, kullu daalika waxaa caddaysay sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka bayaanka sunnadu wuxuu ka mid yahay caddayntii qur'aanku caddaynayo ayuu soo gudageliyey. Xagguu iimaan u joogaa uu qur'aanka rumaynaayo Qofka aan nisaaca iyo khilaafkiiyo waxa laysku qabto aan u celin oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam, yacni iimaanuu rumeeyey, qur'aankii rumeeyey ma jirto. Marka sheegashada ay qur'aanka sheeganayaan cibro ma leh, wax ka soo qaadna ma leh. Ay odhanayaan qur'aaniyiin baana la yidhahdaa. Qur'aanka hadday raaci lahaayeen sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam waa raaci lahaayeen. Ahlubidaca in badanoo ka midiina way dafireen sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qaarkood waxna waa ka qaateen, waxna waa diideen. Oo xakamuu cuquulahum. Waajibku wuxuu ahaa in rasuulka xakam laga dhigto. Yagu rasuulkii xakam kama dhigan, caqligoodii bay xakam ka dhigteen oo ay xaakim ka dhigteen. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Xataa yuxakimu alcaqla lama odhan. Kuwa alcaqlaaniyiin la yidhaahdaa waxay dooneen sunnadii inay ku miisaanaan caqligooda. Caqlaaniyiintu waa qolo kaloo lunsan. Marka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxa caqligooda waafaqay qaataan, waxa caqligoodu uu diidana waa ka tagaan. Caqlaaniyiin baa la yidhahdaa. Marka kuwa caqlaaniyiintu waa qaar lunsan, waxay ku sugan yihiin fii dalaalin mubiin, baadicad. Waayo Allah wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Yaguna rasuulkii xaakim kama dhigane, caqligooday xaakim ka dhigteen. Ahlu sunnaha iyo ahlubidaca waxyaalaha kala saara waxaa ka mida ama kala farqiya mas'alatu alcaql. Ahlubidacu aad iyo aad waxay ugu talax tageen caqliga. Muctasiladoo keliyana ma ahee, ashyaa badanoo sunnada ka miday diidayaan ahlubidaca kaleba, hadday khawaarij tahay, hadday jabariye tahay, hadday murji'e tahay, hadday firaqa kale tahay. Ghaalibu alfiraq sunnada ashyaa ka miday diidaan ama waa wada diidaan. Ashyaa badanoo ka mida sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa ahlubidaca badankoodu diidaan. Ashyaada axaadiista ka mida ay diidi kari waayaan waxay ku sameeyaan taxriif, oo macnahooda ayay qalloociyaan, sida hawadooda waafaqsan u leexiyaan. Waxaana waajiba adilada sidooda in loo qaato oo loo raaco ayaa waajiba. Waxa uu sheikhu uhi raximah ullah: wa ama alcaqlu fanaqulu ina tafsiila alqawli fima yajibu. Daliilka xagga caqliga miyaa ee ku tusinaya qaacidada aynu soo sheegnay in waxa weeye adilada sugaysa asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay iyo sifooyinka Ilaahay inay adilada kitaabka iyo sunnada yihiin oo waxyiga laga qaadanayo. Daliilka caqliga laga daliishanayo, fanaquulu, waxaan odhanaynaa ina tafsiila alqawli, odhaahda in la kala saaro, la caddeeyo, la bayaamiyo, fii ma yajibu aw yamtanicu, kii waajibaya, aw yamtanicu ama mustaxiil noqonaya, aw yajuusu ama bannaanaanaya, fii xaqi illaahi tacaala, ilaahay nisbadiisa iyo xaqiisa, min umuuri alghayb, wuxuu ka mid ahaaday umuurta ghaybka ayuu ka mid ahaaday. Waxyaalaha qarsoone khalqiga ka qarsoone ka daahan ayuu ka mid ahaaday. Waxa Ilaahay u waajibaya, waxa mustaxiilka ka ah aan u bannaanayn, iyo waxa markaa u jaa'iska u bannaan, umuurta ghaybkay ka mid ahaatay. Allatii laa yumkinu idraakuha bilcaql, taasoo aynay suurtoobayn in lagu haleelo lagu garto caqliga keliya. Fawajaba alrujuucu fiihi, waxaa waajiba in loo noqdo kaa gudihiisa ilaa maa ja'a fi lkitaabi waasunna, kii ku yimi kitaabka iyo sunnada in loo noqdaa waajiba. Waxau sheikhu tilmaamay baabkan sifaadka Ilaahay ku saabsan, waxa Ilaahay lagu sifaynayo ee u waajibay iyo waxa u bannaan iyo waxaynay suuragal ahayn in lagu sifeeyo, umuurta qaybkay ka mid tahy. Si mufasaloo kala saaran oo bayaansanna caqliga keliya laguma garan karo oo umuurta ghaybka caqliguma gaadhayo, xadkii caqliga waa ka baxsantay. Waxaa waajiba ou caqliguna ina tusinaya caqliga saxani, mar hadday ghayb tahay sifaadka Ilaahay waxa ku saabsani, in waxyigiiyo sharciga uu uga dambeeyo oo uu ku raaco. Caqligu waa makhluuq, waana gefayaa, waana markaa wakhtiyada qaarna waa saxmaya. Wuxuu haleelayana ma ahee, waa abwaab ghayba weeye baabkani. Baabkan sifaatku waa ghayb. Mar hadduu ghayb yahay, caqliga saliimka wuxuu ku tusinayaa ghaybka ciddii u aqoon lahayd uga dambee. Ghaybkana Allah baa u aqoon leho og. Maadaama ghaybkii Ilaahay og yahay, qur'aankii uu kaga warramay oo ku sheegay sifaadkiisa, Sifaadka waa in la aqbalaa buu caqligu keensanaya. Qur'aanku sheegay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam maadaama uu axaadiistiisa ku sheegay sifaadkaa Ilaahay ee nebigu axaadiistiisa ku sheegayna in la aqbalo caqligu keensanaya. Waayo wax walba ciddii u aqoon lahayd in looga dambeeyo caqliga saliimka waa ku tusinaya. Tusaale yaroo iska liitaba aan soo qaatee. Meel baa xanuuntay, xanuun baa ku dhacay. Xanuunkii waa xanuun weyn. Dhakhaatiirtii buu waraystay. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen markay baadheen xanuunka ku hayaa waa nooca iyo nooca iyo nooca, waxaana kuu dawa'a saaya saaya saas. Nimankii khubarada ahee dhakhaatiirtaa miyuu ku odhan karaa war xanuunka ay hayaa saa maaha? Baadhitaanadiinnan iyo waxaa soo saarteen iyo sawirradiinnanna waxa waxba kama jiraan. Waxa ii sheegteenna dawo uma aha. Waxaa la garanayaa hadduu qofkaasi leeyahay qof caqli leeyahay, ciddanna ay tahay uu u tegey cid aqoonteeda lagu kalsoon yahay, xag ammaane ahaan iyo xag cilmi ahaan mid walba, aynay baadheen oo hubsadeen. Markay saas yadaa sameeyeen mujarad qofku iskama odhan karo waxaa sheegteen waxba kama jiraan, mana aqbalayo. Wuxuu keensanayaa caqligu ciddii khibrada iyo aqoonta u lahayd waxay sheegeen inuu aqbalo. Waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood waxyaalo dhibi ugu sugan tahay oo culays ku ah inay yidhahdaan dantaadaa ku jirtaa, oo xubintan in lagu gooyo ayaaba dantaada ku jirtaa si inta kale loo badbaadiyo. Way dhacdaa. Waa dhiganayaa qofkii, wuxuu odhanayaa ijara. Soo dantayda ma aha, soo waxaan wax kale laga fursanayn ma aha, soo waxaan dawo waxba iga anfacayn ma aha, gooya saan uga fulin. Hadda dhakhtarka caynkaasee uu warkiisa iska aqbalaayo caqligu waa bini aadam khaldami kara ya, laakiin muxuu gartay caqligu? Wuxuu gartay cidda aqoonta u leh uga dambe. Taasi waxay ku saabsan tahay arrinuu dhakhtarkii dadaalaayo uuna khaldami karo, saxmina karo. Haddana caqligii saliimka wuxuu keensanayaa hubso uuna ka maqaam gaadho, haddii xataa mid kuu sheego bal mid kalena kula quuso. Markay isku raacaan oo intaasoo dhakhtaroo kala duwanoo ahlu khibro oo aqoon u leh oo looga dambeeyaa ay sidii isu wada maraan, war meelaad uga leexataa ma jirto. Hadduu yidhaha dhammaan waa wada diidayaa, 10 dhakhtaroo kala duwan iyagay sheegeen, waxay sheegeen waxba kama jiraan, maxaa la xisaabin lahaa qofka? Caqligiisu caadi maaha soo lama yidhahdeen, wuu waalaya ya. Haddaba taasi waxay ku saabsantahay umuur tajriibi ah oo adduunyada la tajribeeyo oo laguna khaldami karo, laguna saxmi karo. Haddaba baabkan sifaadka Ilaahay ku saabsan, walilaahi almasalu alaclaa, caqliga aqoon uma leh, jaahil buu ka yahay. Maadaama caqligu aanu aqoon u lahayn, ciddii aqoonta u lahayd inuu uga dambeeyo oo Ilaahay sifaatku iska sheegay uu caqiideeyo rumeeyo, caqliga laftiisu waa ku tusinaya. Fas'al bihi khabiira, cid khabiir ku ah weydii. Allah maadaamuu ka warramay sifaatkiisa, siduu uga warramay waa in loo qaataa oo loo caqiideeyaa oo loo rumeeyaa. Weliba sidaa uu Ilaahay uga warramay qalad kama suuragal aha. Dhakhtarkaynu ka warrannay wuu qaldami karaa, arrinkiisuna waa arrin tajriibiya, maluu ku dhisan yahay, ya amaaraad iyo waxbuu eegayaa, waxyaalaha qaar baa isaga ekaan karaa, cilmigoodii baa maxduud ah, waayo wax walba ma oga. Waxaa dhici karta xanuunno cusuboo soo baxay inay jiraan oo xanuunkani ashyaadu hore u bartay aanu ka mid ahayn, dabeedna kuwuu yaqaanay ka ugu dhow inuu ku cabbiraa dhici karta, kanna uu yahay xanuun cusuboo hore aan loo iktishaafin. Yaday sidaas tahay buu haddana aqbalaya. Waxaa ka sii mudan waxaa sharcigu sheegay qaladba aanu ka suuragalahayn sideeda in loo qaato. Caqliga saliimkuna saasaanu uga hor imanayn, uu u keensanayaa yacnii Allah ka warranka uu ka warramay in la aqbalo, oo uu keensanayaa ka warranka uu rasuulku ka warramay wax kastoo uu ka warramay in sidiisa loo aqbalo, ay ka mid tahay ka warranka uu sifaadka Ilahay ka warramay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.